Dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo wehelinayo hogaamiyaha xisbiga Maxamed Aadan Qabyatire iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Kaah oo ka yimid qaar ka mid a dalalka Yurub. Munaasibadan oo iskugu jirtay xaflad loogu wanqalayay xisbiga mucaaridka ee Kaah iyo soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a jahliyadda Somaliland, taageerayaasha ugu badnaa ee xisbiga mucaaridka ee Kaah uu ku leeyahay dalka Jarmalka. Xafladan oo hadallo kala duwan laga jeediyey islamarkaana marti aada u tiro badan ay kasoo qayb gashay ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ee laanta dalka Jarmalka oo soo dhoweyn ballaadhan halkaasi ugu sameeyey, waxaana qaar ka mid a hadaladooda ka mid ahaa.
Hadda anoo ku hadlaya afkii jaaliyadda iyo afkii dadka reer Somaliland ee degan dalkan oo xisbi walba leh oo gobol walba leh, waan idin soo dhoweynayaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Jarmal. Kaaha oo halkan ka aasaasmina caawa haddana xafladdii kuwaa halkan ku qabsadana waa noo farxad.
Si dheer baynu soo marnay. 2019-kii guddoomiyaha xisbiga halkan baynu ku soo dhoweynay, isagoo ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye oo laakiin hankan iyo hawsha waday. Runtii 5 sano ka bacdi isagoo guddoomiye xisbiya inaynu halkan ku soo dhoweyno, madastan ku soo dhoweyno, farxad weyn bay inoo tahay.
Waxaan aad iyo aad caawa runtii waa habeen weyn. Waxaan caawa aad iyo aad u salaamayaa guud ahaan taageerayaasha ka inta halkan ku sugan iyo inta inaga maqanba.
Caawa waxaanu matelaynaa reer Yurubo ilaa iyo Ingiriiska. Waxaanu uga nimi inaanu xafladda quruxda badan idinkala qayb qaadano. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan usoo dhaweynayaa hogaamiyaha iyo Maxamuud Xaashiba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba leh. Waxa weeye waddanka Jarmalku waa waddan ballaadhan oo federaal ah oynu ognahay inuu kala fogfog yahay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta kale, kuwaasoo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey dalka Jarmalka, iyagoo uga waramay xaaladii wadanka guud iyo qaar ahaanba xisbiga mucaaridka ee Kaah qorshayaashiisa.
Siyaasaddu waa aragti iyo mabaadi, istoosin, wax kordhin, doodo. Siyaasaddu waa sidaa caafimaadka qabta. Waxa weeye siyaasad mudakarnimo iyo mas-uuliyad leh, mucaaradada baynu ku dhaqmaynaa.